Laftirkiisa lacag u baahan, wax dee waxba ma haysto, shilin ma haysto. Saan marna usoo lugeynaya, u rafaadsanaa, marna xabsi ugu jiray anoo, waxay tiri, dee gebigayguba cagacad baan darbiga kasoo boodayba oo rafaadsan oo labada mareen xidhanahay maana wax kaloo dhara xataa aan wadanin oo taleefon bes aan watay, bay tiri. Taleefonkaygoo xataa iska daciif oo iska jajaban, xataa taleefonkii habari igamay bedelin. Mar walba habari waxay leedahay: "Habar yar macaanto, waxaad u baahan tahay dhan anaa kuu qabanaya, dad baa ii imanaya, gurigan ii hagaaji, dad baa ii soo socda, dad baan maanta qado u karinaynaa, kaale salad jarjar, bariis kari, baasta kari, maxay kari, gabdhaha ii imanaya, gabdhaha soo socda, gabdhahan marti qaadaya, gabdhahan meelu raacaya, gobol hebel baan aadaya, waan soo noqonaya, markaasaan waxaaga kuu qabanaya." Marna saa unba iisii dhaaftaa iyadii boqolaalan asxaabteedii, marna saan unba iisoo dhaafaan. Aniga, waxay tiri, gurigii uun ku dhex wareersanow, taagnow uun gurigii uun sidaan u dhex taagnaa baa waxaa ii gashay, bay tiri, haddana 6 bilooda kale, hal sanaan guriga habarar joogay. Halkaas sano hal maalina guriga kama bixin. Haddaan ka baxo maba soo garanayaba. Haddaan baxo lacaloon is idhaahdo baxo ama dad soo bara ama meelaha aad, wadankana cidna kama garanay, wax qaraabadaydii ma jooga, asxaab ma joogto, cidna wadanka iima joogto, qof bini aadana. Haddaan lacalla iskaba bixi lahaan, bini aadankaas wadanka jooga la hadli lahaa, wax luuqada ma garanayo. Haddaan baxana dee maba soo noqon karaba. Waxaan isleeyahay midda kale dee armaa lagu xidhaa, armad baxar gashaa, arma wax kaa qaldamaa. Qof i kaxaynayo, qof lawyer ii qabanayana male, luuqadna ma garanayo. Luuqada adduunka horta waxa ugu muhiimsan waa luuqada, ma ogtahay? Qofka hadduu luuqad garanayo waxbaba kama halaabayaba. Luuqadna ma garanayo, meel lama kala garanayo, waxaan garanayo male, guriguun dhex taagno. Waxay tii, hooyaday unbaan wici oon ku ooyi uun, hooyo dhibaata ay haysataa, waan rafaadsanahay, islaantan inaan jikadeeda iska dhex taagnaaday rabtaa, maadiga la hadashid. Markay lasoo hadashay tirada gabadha, dee maad wax u samaysta naa, maxaad meeshan ka ogtihiin, Afrikaad kasoo qaylinaysaani. Lawyer marka la qabsado waa la sugaa, ballan baa la samaystaa, fayl baa lagu jiraa, intaasoo kiis baa ka horeysa, intaasoo maxay baa la kala xalinayaa, ha sugto, maxaa ka maqan? Ameerikadii usoo waalwaalinaysa sooma joogto. Hadda Ameerika waayama inaan jiko dhex taagnaadaan rabay, reer dhan baan usoo dhoofay inaan u shaqeeyo, lacag u diro, waxaa la iga rabaa guri aan u dhisay, gurigoodii ilaan anaa kusoo tahriibay. Sug, ha sugto. Hooyadeyna waxay dhihin ba jira, dee bal iska sug, marka ilaan wax kaloon samayna ma garanayne, bal iska sug. Haye, bal waayahay, waan iska sugay. Waxay tiri, waxaan is helnay oon Snapchat iska helnay gabdho aan isla soo tahriibnay hadda ka hor, oo markii dadkii qaarna lala xidhxidhay baan kala lunay, qaar waxay tiri way naga soo hortageen, qaar kaloo adu markaan Africa kasoo baxayna dadaan isla soconay oo America soo galay baan Snapchatka iska helnay, lambaraan kala qoranay. Gabdhihii baan u waramay, waxaan idhi xaalad baa igu cakiran. Gabdhihii waxay dheheen anaga mar horaa lawyer na loo qabtay, waraaqihii shaqadaan helnay. Qaar waxay dheheen waraaqihii shaqadaan heli rabnaa. Waxay tiri, ilan waaba la baxaa, iskuulaa la galay, luuqadaa la bartaa, anigun baa dhex taagan jikada habaryartay. Gabdhihii baan idhi, bay tiri, marka maxaan sameeyaa? Habartay mid lawyer ii qabanaysa uma ekee, iskuulna ima geynaysee, guriga iridkiisa inaan saas uga baxana iima ogolee, maxaan sameeyaa? Waxay dhaheen, bay tiri, waxaad ka bilaabi kartaa oo kuugu fudud, reero u shaqee, reero Soomaali ah shaqaalo u noqo, guriga uga shaqee, lacag bay ku siinayaan, lacagtaasaad aruursani aruursani, kadib baad lawyer qabsan. Lawyerkaas markaad qabsatid, meel luuqada aad ka baranaysid oo iskuulana aad gashid, kadib baad marka lacag markaas shaqo fiican heshid baad lawyerka lacagtiisa inta kale dhimanayo waxbaa tartiib tartiib isaga bixin, ama reerkan baad haddaad doonto la joogi. Waa inaad horta heshaa bal meel uun aad shaqo ka bilowdid. $1000 baa xaafadaha loogu shaqeeya, 700, qaar dadka 800 bay ku siinayaan, way kala duwan yihiin. Shaqo iisoo raadiya irba jirsaan kuma jiri karee, waan dhintay, shaqo iisoo raadiya. Gabadh baa shaqo iisoo raadisay. Waxay tiri, gabadh shaqaysa oo ciyaal loo haynayo, gurigana looga shaqaynayo, ilmana loo haynayo, oo ku siinaysa lacag $800 aan kuu soo helay. Haye, gabadhaasaan u shaqaynaya. Habaryar baan u sheegay, waxaan idhi, habaryarayaan waxaan rabaa inaan shaqaysto. Maxaad ka shaqaynay marka haddaad waddanka timide, luuqadna ma taqaanide, warqadna ma haysatide, waxa ma haysatide, maxaad ka shaqayni? Reer baan u shaqayn oo lacag bay isiinayaan. Maya, waxay tiri, anaa lawyer kuu qaban doona, aar gurigiina iska joog, maxaad la waalanaysaa? Maya, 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 idhi bay tiri, ani guriga aan joogay, hayehe, lacag baan aruursanaya aan lawyer ku qabsadee, gurigan aan ka shaqaynaya ilaa 24-ka sac waa kana waan shaqaynayahay, lacag igu sii, khadaamad bilaa lacagaan ilaa lacagta khadaamadaha la siiya isii. Khalaas, waxay tiri, wayba xanaaqday, maanaad leedahay lacag isii, soo hooyadaan ayaa ma biilo, $200 bay hooyo u dirtaa, hooyadaa baan bil walba $200 u diraa, $200 baan hooyadaas siiyaa, adna waxaad leedahay lacag isii, soo maahan, maanad lacag i weydiinaysaa? Waxay tiri, habartee lama murmi karo, habartiina soo korsay, intaasoo sanana soo biilaysay weeyaan. Midda kale waxaaban ka baqayaaba haddaan la sii murmurmo inay tiraahdo bax hadda iiga bax gurigayga, xaggeen aadi, meel aan aado hadday tiraahdo hadda gurigayga iiga bax, ilaan ma garanaye. Shib, waan iska aamusan, waxaan idhahay, habarre raali noqo, shaqaan tegayaa. Marka waayahay, gabadh baa shaqo ii soo heshay oo shaqadaasaan tegayaa. Goormaa tegi? Berri. Haye, waayahay, tag, bay tiri, soco.
Habeenkii baan isdiyaariyey, in yaroo dhar iyo maryo yaroon haystay waxay iyadu isiisay baan iska aruursaday. Habeenkii waan seexday. Subaxii markaan soo kacay, taleefankaygii mabale. Habeennimadii intaan hurdayba taleefankaygii qaaday, maqashinkayga ku riday, ma aqaan meelaygeys, taleefanka way iga qarisay. Subaxii markaan soo kacay, taleefankii raadi uun raadi nag, taleefankii waan waayay. Wixii gabdha aan helay oo dhan Snapchat baan ka helay, halkaasaan lambaradooda ka qorto oo iska helnay. Maleh gabdhihii meelaan ka waca male, wax qofba nambarkiisa kor ka haya ma jiro. Gabdhahan waa gabdha aan meesha iskala soo tagnay Africa, halkanay wada joogaan. Gabadhan shaqada iisoo raadinaysa, marka shaqada ii helaysa, gabadh kaloon garanayaa igu sii xidhay. Laatii aan garanay lambarkeedii kor kama hayo, tii la igu xidhay shaqada geyn lahaydeen maantoo kale la ballansanaana lambarkeedii kor kama hayo, taleefankiina waa la iga qariyey. Habaryare, habaryartay baan ku ooyey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, taleefanka isii, gabadh baan la ballansanaa, dad baan la ballansanaa, shaqaan u baahanahay. Waxay tiri, naamaana nayaa mid waalan tahay, maana taleefankaagii arkay, maxaan taleefankaaga ku falayaa? Midda kaliya taleefankaaga qaadanaya wax ku falaya. Ilmaha yarkee saqiirkaa xataa taleefon bay wada haystaan iyo muxuu ahaa, waxay wada haystaan iyo laptop. Wax taleefon u baahan guriga ma joogo. Haye, wax taleefon guriga u baahan ma joogo, tuugna ma joogo, cidna ma joogtee, taleefonkayga xageed geysan? Dee ma arkin bay tiri, maanaa arkay, maanadi weydiin. Waxaan sameeyo ma garanayo, gabdhihii meelaan ugu hagaagana ma garanayo. Hadday xataa meel ii sheegeen ay igu yidhahdeen halkaa iyo halkaasaan iskugu imaanana, maxaan meel ka garan? Ani wadankan basaan u imid, maba bixine. Gabdhihii sidii baan ku waayay. Hooyaday baan markaan u baahdaan waxaan idhahdaa, taleefankaaga ii dhiib, waxaan wici hooyo. Taleefankay ii dhiibtaa, waxaan wacaa hooyo, hooyan la hadlaa. Hooyo markaan saas in yar oo la hadlaba, waxaan ku idhahdaa, habare taleefon ha ii iibiso, hooyo, habare taleefon ha ii gado, taleefon gabadha u gad ku dhe. Way la soo hadashaa, gabadha maa taleefon u gadid? Waan u gadayaa taleefonka, soo in loo diyaar garoomaa. Meesha taleefonadeedu waa qaali, $1000 baa ugu yar. Wax yaroo taleefon hoo raqiis oo $100 iyo 250 iyo waxaas ma jiro. Waa in taleefonka loo gado. Waan u gadaya lacag aan helo. Haye, waan u gadaya lacag aan helo. 4 bilood baa sidii ku jooga. Gabdhihii waan kala lunay, gabadhi shaqada ii geynaysa waan kala lunay, taleefon la-aan baa igu dhacday, taleefonna ma haysto. Sidii baan haddana gurigii 4 bilood kusii joogay. 4 bilood markaan gurigii sii joogay ee mar allaale markaan hooyo u baahda aan ciyaalkaa yararkaa baryayan leh taleefon ii dhibo, ciyaalka deer baan ii diidayaan. Midka xanuunsanayaan waxay tiri, markuuna xanuunsanay inuu fiican yahay, intuu dawadiisii wax walba la sii, xaaladdu ay ka kala degan tahay, baan baryaa. Markaan ku idhaahdaa intaan sasaboon baryo, please taleefonkaaga ii dhiib, kaasaa taleefonkiisa ii dhiiba. Markaasuu kaasi taleefonkiisa ii dhiiba, laga yaabaa inuu iska tagon hooyo si fiican ula hadlo. Ma jirto meel kaloon xataa hooyaday intaan la hadlo hadalka ma bogan karo. Waxay leedahay, qabso taleefonkan, hooyadaa cod u duub. Maya, bal waan wacaya, caadi call baan kula hadlaya. Maya, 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 meel baan u socdaa, dad baa ii soo socda, dad baa ii fadhiya, dad baa hoos igu sugay, hoos baan u socdaa, biyihi, sharaab iyo cabitaan iyo maxay maxay maxay, kan iyo kan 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 noo soo diyaari. Haye, waan soo diyaarinaya. Taleefonka yidhi, maya, hooyada cod u duubteed, cod baa la isu duubay, maxaa kaa qaldan? Adi isku waqti manayni inay hurdaan soo lagama yaabo. Waxay tiri, anigii waalan rababa baasaan wiilkii u barbaryayey. Yaan ku yidhi markii dambe, hooyaday 200 ee idiin soo dirayso taleefon ha iigu gada, bil idinku bilaa biil noqda, maamada 200 taleefon ha iigu iibiso. Hooyaday baa lasoo hadashay, waxay tidhi, anaga bishan hanoo soo dirin 200, gabadha taleefon u gad, taleefon la-aan bay ka cabanaysaa, taleefon la-aan baa haysee. Waxay tiri, haye, waayahay, waan u iibinayaa taleefone, ma caqligaad la-adin, taleefon 200 halkan ma yaale, ma wadankan anigu meel taleefon 200 lagu gado ma garanayo. Waan siinayaa 200, iyadaan siinayaa, hadday taleefon 200 helayso ha ku soo gadato, oo ma meel baan garanayaa anigu. Marka waxay tiri, guriga kasoo horjeeda xataa weligay ma arkin, maanaa meelba kale ogo, meelba kala garanaya. 200 bay isiisay. Waxay tiri, taleefon baad ku gadan, ku gado. 200 saan u hayay u hayay. Kadibna hooyadii yaan ku yiri, u dir aan 200 si aan dhahaa ma garanaye, taleefon meel lagu gadana ma garanaye, isaga dir hooyo. Iyo 200 bay hooyihii u dirtay. Wiilkii waxay tiri, marka xanuunsanayn taleefonkiisa ka barbaryi jiray baa waxaan kala hadlay maalin walaashay. Walaashay baa waxaan u sheegay marka Snapchatkayga passwordkiisa, waxaan ku tirta Snapchatkayga gashid, gabdhaha ay Snapchatka heble iyo heble iyo ugu qoran tahay oon friendska ahayn lambaradooda iisoo dir. Markaan taleefonka saas ugu hadlayo, waxay tiri, wiilka hadduu doono intuu iska xanaaqo, ilaan waan qof xanuunsanaye, buu taleefonka iga qaadan. Markaasuu walaashay 25 codoo caye intuu u duubu block-gi, haddana hal daqiiqa kadib block-gu ka qaadi, wuu raali gelini, taleefonkuu iisoo celini. Taleefonka hoob idhi saas markuu iigu dhiibo, inaad qofkii wac markaan isdho isagoon qofkii qabaninba waaba lagu kacay banaana si taleefonkiisuu qaatay, wuu iska tegi. Qofkii hadduu doono uu ku soo celiyo, intuu caayo caayo caayuu block-gi. Hadhow buu ii iman, wuxuu dhihaa, sorry, iska raali ahow, hoo taleefonka. Haddana taleefonkiibuu ii soo celini. Saan wiilkii uun u daba barbariyey bay walaashay gabdhihii nambaradoodii iisoo heshay. Gabdhihii waxay dhaheen, waan ku weynay, maxaa kugu dhacay, xageed ka baxday, shaqadii sidii bay igu dhaaftay.